Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabana ama fiirin doonaa sheekooyinka jaraa'idada iyo sida u kala duwan yihiin gudaha Ingiriiska. Markii la fiiriyo ciwaanada, waxaa haysto ninkii Gabriel Jesus oo si rasmi Arsenal heshiis ula gaaray, 5 sano contract aqbalay, toddobaadkiina qaadan doona 190,000 oo pound. Sidoo kaleetana waxaa jaraa'idada Ingiriiska ka muuqdo markii la fiiriyo Man United oo maanta isniina dabcan dardar gelinaysa qaabkay ku qaadan lahayd Frenkie de Jong, kaasoo dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, markii la eego Manchester aqbalay inuu ku biiro. Barcelona waxaa lagu rajinaa 80 milyan oo euro, sida warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Sidoo kale gudaha Ingiriiska ciwaanada covers waxaa ka muuqda David Beckham oo kooxda Inter Miami iskale. Wuxuu dhahay kooxeeda, wuxuu dhahay waqti xaadirkan la joogo awood ay ku qaadata Ronaldo ma lahan, oo wuxuu dhahay gebi ahaanba waa isagaana tartan kastoo ku aadan qaadashada CR7, xilli ley dabcan Portugiiskan diyaar uma waqti xaadirka inuu aado dhankaasi Major Soccer League, maadaama Ronaldo awoodo weli Europe high level ugu sarreeya inuu kasii ciyaaro. Isla sheekooyinka Ronaldo ku xeen daawan waxaa qaybka sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabaceyso in Man United uu la kulmi doono toddobaadka nagu soo foolo markastoo laabta fasaxa. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa kabtanka kooxda in laga dhigo si United ay dabcan u ceshtaan. Marka waa sheekooyinka ugu muhiimsan oo covers ka muuqdo. Qodobada gossipka sidoo kalena gudaha Ingiriiska markii aan fiirin, ciwaanka ugu horeyn waxaa qaadanaya isla Gabriel Jesus oo dabcan la leeyahay ninkan Arsenal waa heshiiyeen, 5 sano contract wakiilkiisa u qaaday. Sidoo kaletana ciyaaryahankan tayad wanaagsan 190,000 ilaa dabcan intuu udhexeysa 200,000 oo pound toddobaad kasta qaadan doona, sida haatan The Guardian iyo The Mirror ee daabaceen. Waana 25 jir kasoo tegay Man City. City Arsenal hore u heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen 45 milyan oo pound in lagu wareejiyo. Lacagtaas ayay City dabcan dhaafsadeen weeraryahankooda tayada wanaagsan. Dhinaca kale Liverpool kalsooni balaar ku qabaan qaadashada Jude Bellingham oo dabcan 18 jiro qadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiska iyo Borussia Dortmund, sida The Sun ay daabaceyso. Redska hadda ma qaadanaya wiilkan, laakiin waxay rabaan inay ka shaqeeyaan farsamo ahaan xagaagan sidii ay ku heli lahayn si dabcan Janaayo ama sanadka dambe ay gacanta ugu dhigaan. Dhinaca kale West Ham United ayaa ku wargelisay dhigada Southampton inay xiiso gaar u qabta ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse oo 27 jir ah. Saints ciyaaraankan waxay dul dhigeen 75 milyan oo pound, laakiin West Ham waxay kalsooni balaar ku qabtaan lacagtaas ka hoos inay ku heli karaan, sida haatan Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale kubad sameeyaha dabcan Daanishka lagu magacaabo Christian Eriksen ayaa la sheegay inuu qaadanayo go'aan u qaase kaasoo ku aadan dabcan inuu sii joogo kooxiisa Brentford. Inkastoo Man United Spurs qalqaal ugu jireen, haddana 30 jirkan Brentford uu sii joogi doonaa, sida Fabrizio Romano iyo Football London ay daabacayeen. Dhinaca kale kooxda West Ham United waxay ku dhowday qaadashada Arnaut Danjuma oo 25 jir oo garbaha ka dula Villarreal ka tirsan. Holandeeskan waxay ku qaadanayaan 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag waxaa la siinayaa 100 milyan oo pound si xagaagan dabcan suuq u galo una soo qaatay ciyaartoy kooban. 100kaas milyan oo pound waxaa leeyahay dabcan Frenkie de Jong ayaa 69 milyan oo pound kamid kusoo qaadanaya kooxda Manchester. Inta kale soo hartana Antony iyo ciyaartoy kale ku baadigoobi doonaan, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Spurs waxay si toos u dhex xiriireen dhigeeda RB Leipzig, waxayna weydiistay in laga iibiyo Croatianka daafaca ka ciyaara tayada wanaagsan Josko Gvardiol oo 20 jir, waxaana dultaala 40 milyan oo pound, sida haatan dabcan shabakada Kicker ee daabaceyso. Dhinaca kale Brandon Williams oo 21 jiro Man United ka tagayo, wiilkan United waxay ku wargeliyeen kooxaha baadigoobka ugu jiraan inay ku heli karaan 10 milyan oo pound, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kookooban qaybka Andrea Belotti oo qandaraaska Torino ka dhacay. 28 jirkan waxaa la sheegay kooxda Monaco baadigoob ugu jirto, walow xitaa kooxda AC Milan qalqaar ugu jirto, sida haatan uu soo daabac journalistaha lagu magacaabo Ekram Kanuur. Dhinaca kale wakiilka Sadio Mane wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan Mane inuu arrimo lacaga kaga tagay kooxda Liverpool oo uu dabcan Bayern ku doorto lacaga uu qaadanayo. Mane iyo wakiilkiisa waxay sheegeen Bayern inay ku doorteen ixtiraamkii u muujiyeen iyo sidoo kale dabcan horumarkii halkaas ka sameyn karaan, halka maamulka Liverpool ay ku dhalin ciyaaryahankan legendiga ah in xushmadda uu mudnaa dabcan ay siin waayeen. Marka Mane wuxuu leeyahay Liverpool haddaan lacag kaga tagay, wuxuu dhahay waqti badan maan u joogin, horaan kaga tegi lahay, laakiin meesha wuxuu dhahay respectiyan ka waayay, sidaas ayaan kaga tagay ka dhawaajiyey. Sidoo kale qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karana waxaa qayb ka ah ninkii Angel Di Maria. Waxaa leeyahay wuxuu doortay ugu dambeynta Juventus inuu ku biiro xilli Barcelona uu iska diiday, sida haatan shabakada Calcio Mercato ay daabaceyso. Waa qodobada ka kooban ee gossipka gudaha Ingiriiska dabcan lagu soo xadhay. Bal markaana aan tagno Spain. Barcelona hadda intee ka galnaa? Sababto ee maalin kastaba bootay nagu dileen. Haddana waxaan ka bilaabanaa isla shabakadaha kasoo baxa dhankaas iyo Catalanka. Waxay dhaheen operationkii waa lagu kala baxaa Lewandowski, maadaama dabcan Frenkie de Jong laga siinaya Manchester United ka helayaan 80 milyan oo euro. Waxaa la leeyahay 60 milyan oo euro si toos waxay ugu wareejinayaan kooxda Bayern si ay Lewandowski usoo qaataan. Waa lacag too much sida anay qabatayda, sababtoo lacagtaas uma qalmo ninkan, waa 34 jir, qandaraaskiisana hal sano keliya ka harsan. Laakiin Xavi wuxuu ku adkaystay habeen iyo maalin Lewandowski keliya, waana sababta waxay leeyihiin shabakada haatan dabcan Mundo Deportivo Sport lacagtan faraha badan Barcelona kaga bixinaysa boolishkan waayeelka ah. Sidoo kaleeta markii aan firino shabakadaha dabcan Spanishka ah, gaar ahaan Mundo Deportivo aan soo qaadano, waxay sidoo kale leeyihiin Franck Yannick Kessie iyo.
Iyo Andreas Christensen waa lasoo bandhigaa toddobaadkan gudihiisa. Labada ciyaartoy waxay sugayaan keliya in la gaaro 1da July, sababta waxaa waaye kooxaya ka tirsan yihiin Milan iyo Chelsea mushaaraad weli ka qaataan. 30-ka Juun mushaaraadkooda ugu egyahay. Laga bilaabo marka 1da July lasoo bandhiga labada ciyaartoy, min 5 sano contract ka qaateen Barcelona, si bilaash ayayna ku imaadeen. Haddii aan fiirno shabakada marka Sport, ayagana waxay leeyihin Ousmane Dembele oo go-aanka ugu dambeeya qaadanaya. Dembele sabab uu kusii jooga Barcelona malahan, waxaa u haray keliya maalmo kooban. Haddii la gaaro 1da July, ninkan mushaar Barcelona kuma yeelanayo. Haddii uu kooxda sii joogan, waxaa loo sheegay 70% ka badan inuu dhimo mushaaraadka haatan uu ka qaato kooxda Barcelona. Saa darteed shabakada caanka Sport waxay dhaheen Dembele oo qaadanaya go-aanka ugu dambeeya, ma Liverpool uu ku biiraa, ma Bayern uu ku biiraa, ma Chelsea uu ku biiraa, mise Paris uu ku biiraa, mise wuxuu sii joogi doonaa Barcelona? Asigaa laga sugaa go-aanka ugu dambeeya, walow Sport ay leeyihin kooxda ugu macquulsan uu aadi karo waa Chelsea haddii uu Barcelona ka tagayo. Sidoo kaletana shabakada Sport waxay ka hadleen Frenkie de Jong oo macsalaamiyey qaar kamid ciyaartooyda kooxda Barcelona, kuna wargeliyay inuu Man United ku biirayo, halka Samuel Umtiti asigana dabcan kooxda Fiorentina ay soo dalbatay. Ninkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Barcelona culayska xoogan ku hayaan. Sidoo kaletana Sport waxay dhaheen Lewandowski sheekadiis waa lagu kala baxaya, oo Barcelona waxay sugayaan oo keliya lacagta kaga imaanaysa dhanka dabcan Manchester United, kadib ayay Bayern siin doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta lacag 60 milyan oo euro in Barcelona ee diyaar u tahay u qoraan Lewandowski soo qaadashadiisa, walow ninkan ee da'da heeso. Haddii aan fiirino shabakada caanka AS, waxay cover ka siiyeen, ka hadleen ciyaartoyda xagaagan suuqa dabcan wacdaraha ka dhigeen. Waxaa ugu horeeya dheen Mbappe oo doorta go-aan cad oo ku aadanay inuu sii joogo dabcan Paris Saint-Germain, qandaraas ka qaatay, Haaland oo Man City ku biiray, Sadio Mane oo Bayern ku biiray, Darwin Núñez oo Liverpool ku biiray iyo Sebastian Haller asiga dabcan Borussia Dortmund ku biiray. Waa weeraryahanada ciwaanada qaateen suuqa Yurub ee lacagaha faraha badan loo quuray. Saa darteed shabakada AS waxay leen suuqa wacdaraha ka dhacay markii la fiirshay meel kasta xidigaha la kala qaatay. Dhinaca kale markii aan fiirnay shabakada caanka ee Marca, waxay nala galeen bo afaara ama shuqul naga qarsanaa. Waxay dhaheen ciyaartoyda Madrid guulaha gaarsiiyeen, waxay dhaheen waa ciyaartoy Afrikaane ama asal ahaan Afrika soo jeeda. Waxay dhaheen marka Madrid Africa power, waxay dhaheen Madrid awoodda ay leedahay waxay ku salaysantahay, ka dhawaajiyeen, qaaradda Afrika ragga ka soo jeeda. Hadda Rudiger kaleeto waa Jarmal, laakiin wuxuu ka soo jeeda dhankaas iyo Sierra Leone. Waxay soo qaateen Camavinga iyo marka la fiirsto Janama, iyagana waa Afrikaan kale. David Alaba xataa marka la fiirsho Nigerian iyo Philippine iska dhalan, asagana Afrikaan u galaa. Benzema Algerian waay, Mendy Afrikaan kale waay. Waxay dhaheen marka shabakada Marca sirta ka dambeysa, waxay dhaheen Real Madrid inay guulo gaarto waxa ugu canay, ka dhawaajeen, Africa power, xidigaha dabcan asal ahaan kasoo jeedan Africa. Laakiin intaan hadda meesha kusoo 60 ciyaartoy Madrid muhiim ku ah dhammaantood, daawadayaasha qiimaha badan, waa ciyaartoy dabcan dhankaasi dabcan dalalka Yurub u kala ciyaaraan. Laakiin muhiimadda ee Marca abaareen waxay tahay, waxay leeyihin Africa power. Marka amay ka dhacdaa koox kastaba ciyaartoy Afrikaan soo aruursada haddii Madrid awoodda iyo guulaha xilli ciyaareedkii dhaw ku qabsan Yurub ee tahay Africa power ama ciyaartoyda asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Africa oo ay ku shaqaysteen. Intaasna kaga gudbana sheekooyinka Spain. Bal markaan aan taga dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanada waxaa qaadanaya Angel Di Maria ugu dambeynta Juventus iyo fariin rasmi ah oo official inuu qayb ka noqon doono squadka Allegri. Ciyaaryahankana markuu fasax soo dhameysta ayuu imaanaa dhankaasi marwa duqda. Marka Di Maria cutubkiisa wuu soo xirmay. Juventus waxaa laga rabaa marka Pogba iyo Di Maria keliya inay soo bandhigaan maalmaha nagu soo foole. La Gazzetta dello Sport waa ujeedin, waxay coverka weyn siiyeen Angel Di Maria oo waxay dhaheen Di Maria Juve wuxuu ku dhahay "Here I am", halkaanaan imaanaa, wuxuu dhahay iga jiifto, sheekada waa isku dhamaatay. 12 bilood contract uu ka qaatay, haddii uu anfacaan 12 kale ku dari doonaa. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 7 milyan oo euro. Ninkan wuxuu iska diiday Roma iyo sidoo kale Barcelona, wuxuuna dabcan dhanka weerarka caawin doonaa Vlahovic iyo Chiesa, sida dabcan La Gazzetta dello Sport dheheen. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Roma oo ku adkaanaysa xaaladda Zaniolo. Wiilkan Roma waa wareer, waxaa u fiican inay iska gadaan, sababta ah qorshe kastoo ka qaribaya. 2 sano contract u harsan, ayagana lacag jaceyla ka badatay, 60 milyan euro dul dhigan. 60 milyan dabcan Juventus iyo Milan kama heli doonaan sida hadda muuqato. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen AC Milan oo maanta soo dhaweynaya ninka lagu magacaabo Divock Origi si uu tijaabo caafimaad u maro gelinka dambe maanta, ama waxaa lasoo bandhigi doonaa Talaadada asagoo fanaanada Milan xiran, si bilaashna wuxuu kaga imaada kooxda Liverpool. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport isla arrimaha Milan oo ay leeyahay macalin Stefano Pioli oo darta Marco Asensio. Wiilkan ayaa laga shaqeynaya sidii dabcan loo keeni lahay dhankaas iyo dabcan San Siro oo Real looga soo wadi lahay. Corriere dello Sport intaana guda gelin, waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen Inter Milan iyo wiilka lagu magacaabo Nicola Barella. Barella wuxuu leeyahay waxaan doonayaa dabcan ka dhawaajiyo World Cup inaan ku guuleysto iyo Champions League, labadan riyo. Wuxuu leeyahay dabcan waa ii rumowi doontaa, inkastoo waqti badan ay qaadan doonto. Sidoo kaletana Inter waxay sheegeen Barella waa lama taabtaan. Xilli Liverpool iyo Real Madrid soo hunguriyeen, haddana waxaa loo sheegay kooxahaas ciyaaryahanka inaan la taaban karin. Corriere dello Sport markaan eegna, ayagana waxay ku bilaabeen Di Maria oo ay dhaheen "Here we go, Di Maria waa lagu kala baxay."
Juventus oo doortay ninkaana sanadkaas wuxuu qaadan doonaa 7 milyan oo euro. Waa world class player, waa kaasoo kasoo tegay Paris, 7da sano ugu dambeysa joogay caasimada Faransiiska. Haddana wuxuu qayb ka noqonaa projectiga Allegri. Macna Allegri wuxuu dalbaday haddii Di Maria iyo Pogba loo keenay in hadda laga shaqeeyo qaabkii lagu keeni lahaa Nicolo Zaniolo. Dhinaca kale haddii aan fiirin, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadlay Ronaldo iyo waxay dhaheen arrimaha Chelsea waxaa hortaaga Man United, oo United waxay dhaheen marnaba Ronaldo intuu taga lagama yaabo inuu ku biiro Chelsea, halka ninkan uu doonaya Champions League, wakiilkiisana farsamaan uu ka shaqeynay sida uu ku aadi lahaa dhankaasi dabcan Stamford Bridge. Inkastoo ay dabcan Corriere dello Sport, Man United waxay dhaheen Ronaldo dabcan iib nagama ahan, kooxdunu sii joogi doonaa. Dhinaca kale waxay qodobada kale sidoo kale kasoo qaateen ciwaanada ay leeyihiin kooxaha Talyaaniga waxay bilaabi doonaan fasaxyada inay kasoo dhamaadaan toddobaadkan gudihiisa. Koox kasta ciyaartoyda usoo xaran doonto. Waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo falo tababar in la bilaabo, kadibna ciyaarihii pre-seasonkan bilaaban doona, maadaama haatan mashquulkii uu soo idlaanayo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, fasaxyada ciyaartoyda kasoo laabtaan, Tuttosport ayagana waxay leeyihin Di Maria wuu imaanaa kooxda Juventus, sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku imaanaa, laakiin culayska jira wuxuu tahay De Ligt wuxuu ku adkaysta kooxda inuu ka tago. Juventusna waxay dalbadeen 100 milyan oo euro. Chelsea ciyaaraankan waxay rabeen inay lacaga iyo Timo Werner isugu daraan si ay kaga soo qaataan, laakiin Juve way diideen. Waxay dhaheen keliya waxaan u baahnay lacag cash ah oo gaaraysa 100 milyan oo euro. Saa darteed marka Chelsea la eegi doonaa haddii ay lacagtaas bixinayaan. Sidoo kaletana Juventus waxaa plan B ah haddii uu ka tago De Ligt inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay inay ka hadleen maanta, waxay dhaheen waa maalintii Origi lasoo bandhigi lahaa Milan imaanay. Arbacadan waxay dhaheen Lukaku Inter soo bandhigi doonaan, oo waa laba ciyaartoy oo dabcan San Siro imaan doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo qaati ka taagan markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Nicolo Zaniolo, oo daawadayaasha qiimo badan ilaa iminka warcad aan laga helin. Wiilkan wuxuu dhawaa tegayaa, sidoo kale dabcan wuu ku adkaystay go'aankaas, laakiin halka culeysa jira waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Roma ayaa waxay duldhigeen 60 milyan oo euro, maadaamay og yihiin in dabcan kooxda kubadda cagta Inter Milan lacagay ka rabta haddii ay mustaqbalka iibiyaan. Arrinkaas awgeed ayay dabcan lacag fara badan u duldhigeen. Haddana waxaa la Juventus waxay dhaheen oo keliya ninka lagu magacaabo Arthur lacagaan isku darayna. Milan dabcan ugu badnaa waxay u talagaleen Zaniolo 40 milyan oo euro, taasoo dabcan marka Roma culeys ku noqonaysa. Jose wuxuu jeclaana wiilkan xilli hore in laga xaliyo arrimihiisa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, amaanta diirada saarna kooxda Paris Saint-Germain iyo ciyaaraha pre-seasonka ciyaaraysa, maadaama barnaamijka wargeysada maalinkaas kusoo qaadano koox weyn iyo kulamada u diyaarsan iyo qaabkii u diyaar garoobayso. Paris Saint-Germain waa koox Faransiis ee kana mid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada French Ligue 1 ku guuleysteen. Xilli ciyaareedka nagu soo fallo waxay u dagaalami doonaan horyaalka inay difaacdaan, inay ciyaaraan tartamada kale gudaha Faransiiska laga ciyaaro iyo sidoo kale marka la fiirshiyo UEFA Champions League. Kooxdana dabcan macalinkeeda Mauricio Pochettino xataa waa la racdeena, still macna cusub looma magacaabin, laakiin kooxda waxay jadwal ay leedahay. Qorshayaasha ugu weyn ee leedahayna dabcan haatan way u suura galeen. Waxaa qayb ka ah Mbappe in kooxda lagu celiyo, Messi uu sii joogayo iyo sidoo kale xidigo kale baadigoob ugu jira dhanka daafac. Marka la fiiriyo xitaa Skriniar ayay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Haddaba aan eegna Paris Saint-Germain iyo maxaa u qorshaa kooxdan dabcan ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan, garoonkoodan uu yahay Parc des Princes. Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan wuxuu u noqon doonaa midkii 53aad oo ay kubadda cagta ciyaarayaan. Sidoo kale tan wuxuu u noqon doonaa xilli ciyaareedkii 49aad isku xigto oo ay kasoo muuqan doonaan horyaalka heer koowaad ee Faransiiska. Naadiga markii aan fiirino ciyaaraha pre-seasonka saaxiibtinimo u degsan, waxaan soo qaadan karnaa 23-ka bisha Julaay. Waxaa ka horeeya, laakiin aan ku celisha raalli ahaada, 20-ka Julaay iyo kulanka ugu horeeya dhankaas iyo waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Kawasaki Frontale oo Jabaan ka dhisan ayay gudaha Jabaan kula ciyaari doonaan ciyaar saaxiibtinimo oo Tokyo ka dhaceyso. 20-ka bisha Julaay nagu soo foole ayay kulankooda koowaad bilaaban doonaa, halka dabcan tababarka Paris Saint-Germain 4ta bisha Julaay uu si rasmi u bilaaban doono. Waxay ka dhigan tahay 2 toddobaad markay tababar sameeyaan ayaa kulankooda koowaad 20-ka Julaay la ciyaari doonaa kooxda Kawasaki ee gudaha Jabaan ka dhisan. 23-ka Julaay waxaa u xigi doonta isla sidoo kale kooxda lagu magacaabo Urawa Red Diamond oo isla gudaha Jabaan ka dhisan ay la ciyaari doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka pre-season ay gudaha Jabaan ku qaadan doonaan. 25-ka Julaay haddana waxay sii joogi doonaan gudaha Jabaan oo waxay la ciyaarayaan kooxda Gamba Osaka. Waxay ka dhigan tahay marka saddex kulan oo haatan Paris Saint-Germain u diiwaan gashan, ciyaaraha haatan diiwaan gashan website-kooda ku qoran, waxay tahay saddexdaas kulan inay ciyaaraan oo socdaal ku tagaan dhankaas iyo dabcan Far Eastiga ama Jabaan ay booqan doonaan oo kulamo saaxiibtinimo kusoo ciyaari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.